Cadaadis ma jirin, laakiin meeshii toogashada ayaa waqtigii maadaama magaalada ay fidayso, dhismana ku socdo, ayaan waxaan door bidnay in meelo daafaha magaalada dhexda aan laga bilaabo toogashooyinkii. Hadda sidaad wada ogtihiinba, wix allaala wixii toogasho ahoo habraacii loosoo dhammaystiro, hadda ugu yaraan 10 iyo dhowr qofood oo Al-Shabaab ayaa hadda la marayaa, oo saad wada ogsantihiinba kiis walba oo la galay aada la socoteen qaabkii loo galay iyo dadka hagardaamada ay u dilaayeen iyo mid walba qisadii ka dambeysay iyadoo lasoo bandhigayo, la sheegayo, live ahaan loo soo gudbinayay. Haddeertaana sidaas ayaa macnaha toogashada loo bilaabay, wayna socon doontaa sidai loo bilaabata waaye. Leenka waa lagu wada jiraa oo dadkaas xataa way ku xigaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba qof dilo, sababta ah qofta nafka bini aadamka Ilaahay karaameeyey, waa looga digay, waa loo sheegay, tababaray soo qaateen. Haddana ciidanka dadka caadiga ah way ka duwan yihiin, sababtoo ciidanka waxaa juhdiga lagu soo bixiyey, tababaraa la siiyey. Waxaan ugu tagnaa goobaha tababarka lagu siiyo, habraac walba oo tababarka loo siinayo, sababta ah ciidanka markuu qofku yahay waxaa la marsiiyaa awalan marka hore qofka ciidanka isaa soo doonanaya oo dhahayo inaan waddankayga u shaqeeyaan rabaa. Waxaa la marsiinayaa caafimaadkooda, la eegaya inuu caafimaadkooda qabaan isbitaal Madiina.